Qolyo aan laga kicin karin ay iman lahayn Jabuuti adaa walaalaha naga qabso. Intay Soomaali usoo madax banaananayso, intay Soomaali usoo kanshaysanayso, intay Soomaali usoo hub qaadanayso, intay dowladda Soomaalida kaala wareegtay ammaankaas oo baawar leh oo cid walba kusoo dhagax ka garacda laga helayo, Jabuuti adu noo hay walaalay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle oo weerar ku qaada Salal iyo Awdal, qabsada, asagu sii maamula inta dowladda Soomaaliyeed laga helay ayaan wada sugaynaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, kala yaac weyn, kala guur weyn ayaa ka taagan gudaha Somaliland. Maxaad ka ogsoon tahay xaaladda ka taagan gobollada bariga ee Somaliland iyo galbeedka Somaliland oo qolo walba ay waddo aayakatashi danaheeda ay ku raacayso, ay kaga go'ayso Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Ciro god lagu hubsaday? Cabdiraxmaan Ciro oo god lagu hubsaday yaan galaynaa, waana faaqidaynaa, dhinacyo badanna waan ka taabanaynaa. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay wadaa duulaan weyn oo ka dhan aha labada gobol, Awdal iyo Salal. Ninkii sidii dib loogu soo doortay ama kitaabka Qur-aanka loogu dhaariyey waa ninkii ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Markii lixaad isagoo kitaab qur-aana lagu dhaariyey, 28 sano hore uu xilka soo haystay iyo haddaba mar kale ay u bilaabatay, wuxuu yidhi teeramkan maadaama xaaladaydu ay 50-50 tahay, inaan xukunka dhammaysan aan war loo haynin, waa in aan qaado tallaabooyin waaweyn. Weerarka ugu horreeya wuxuu ku qaadayaa Somaliland, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Weerarka ugu horreeya wuxuu ku ekeynayaa Somaliland. Ma Salal buu qabsanayaa oo keliya? Ma Awdal iyo Salal buu qabsanayaa? Kollay seefta ayuu galka kala baxay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna soo saaray wareegtooyin ay ka mid tahay in la bedelay waqtiyada shaqada, in la bedelay waqtigii shaqaaluhu ay shaqada geli jireen. Dhammaan ruulkii hore waa la bedelay. Howlo waaweyn ayaa socda. Soomaaliya xaaladeedu weli way qasan tahay. Waxaa la sheegayaa qolada beesha loo yaqaano beesha shanaad mise beesha lixaad been kooxdii Xalana joogtay inay dhaheen waa inay isu yimaadaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Buuq lama aqbali karo. 13-ka bishan waa in laisu yimaaday dheheen baa layidhi. Xasan Sheekh jawaab lagama hayo. Xasan bur baa u fuqay, mucaarad jabay, awooddoodii iyo waxay ahaayeen oo dhan la soo ogaaday oon dagaalami karin ayaa Xamar jooga. Kuwa bannaanka ka qaylqaylaya ayaga, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayagu waxay leeyihiin maalinku muddaxileedka Xasan dhammaado dalka Soomaaliya doorashaan u qabanaynaa. Ma Garaway ka dhici? Ma Kismaayay ka dhici? Xagee ka dhici doontaa? Ma dalka dibadiisa ka dhici? Kolley waxay leeyihiin annaga haddii la gaadho 15-ka May buuq umaba baahninba, madaxweynaha Soomaaliya aan dhisaynaa, kasoo qayb galayaashan imaadaan dhahaynaa. Ayagu halkaasay taagan yihiin. Middaasina waa middaas. Sidoo kale xuduudka Awdal iyo Salal ee dhanka dowlad deegaanka xaaladiisa ammaan ayaa laga dayrinaya. Dabley hubaysan ayaa dhulkaasi buux dhaafiyey oo darafyada u kala tallaabaysa. Iyadana waxbaan ka dhahaynaa, qodobadaas ayaan faaqidayna. Khaaray sheergaraya barnaamijka, laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa beelaha Habar Yoonis, Habar Jeclo oo maaragtay huburuursigooda uu meel sara marayo. Habar Jeclo waa loo dowladeeyey, dagaal baa lagu soo qaaday, duulaan culus oo dabaabaadkii ciidanka dowladda la isticmaalay ayaa lagu soo qaaday. Laakiin Yurub bay iska tiri Habar Jeclo way diiday waxa ay doonayaan. Habar Yunis way diiday. Hadda waxaa la leeyahay isbaarooyin ayaa bilowday jidadka Beel hebel jidkay marayso, caanaheeda booska dhulka laga keeno, safarta magaalooyinka loo socdo ayaa la boobayaa. Waa la boobi, dadki waa la qashqashaadi, shaatigii dowladdaa la qabaa, dadkii baa la dhacayaa baa laleeyahay. Weli digniinaa loo diray, waxaa le hadday sidan sii socoto dee nin walba wuu isdifaacayaa, laga yeeli maayo shaatiga dowladdan xidhan, anaa maanta xilkii haya, beel hebel waa la dhibaatayn, cid laga aqbalayaa male. Sidoo kale isla gobolka Sanaag dhibaatadii ka dhacday weli xaaladeeda xal waa loo laaya. Dal iyo dibad bay iskaga qayliday beeshii isxasuuqday oo iskaga kala timid. Beeshii isxasuuqday dhaqankeedii dibadda joogay caafimaadka qabay way yimaadeen. Hadda waxay ka hadlayaan wixii dhacay inay xal loo helo, inay dembigaasi cid la saaro. Laakiin haddaan isqaban weyno oon sidaa ku aamusno, kuwo waxaa jira dhibanayaala maanta oo ehelkood la laayay, wiilashoodii la laayay, aabbayagood la laayay, oo inay aargoostaan u ciil qaba. Si hawsha loo dejiyo oo xalay dhalay laga soo qaado, waa in cid la saaro la helo, cid lagu cinqaabayn la helo, in shuruuc cinqaabeed laga soo saaro. Inkastoo la leeyahy labadan beelood waxaa isku dilaya Somaliland iyo Puntland oo mid walbana iska beri yeelayo, uu leeyahay aniga beri baan ka ahay wixii halkaasi ka dhacay. Iyadana waxaan leenahay walaalahaas Soomaaliyeed Ilaahay boggooda burcada isu mariyo, balaayada Ilaahay ha ka xijaabo, ayaguna Ilaahay ha ka cabsadaan baan leenahay. Taasina waa taas. Dhinaca waxaan tegayaa Samaroon iyo Ciise, hawshooda halka ay weli taagan tahay. Nimankii Samaroona waxay leeyihiin waa calaacashaasoo time ka soo baxaan inaan Saylac ka tanaasulno. Saylac Samaroon baa iskale, Ciise shaluu soo degay, annagaa keennay, walaalaan moodnay, laakiin maanta inay cadow yihiin bayna tuseen. Ciisena dee waa jamhad, sida Ciise haddaad maqso waa jamhad. Jamhadna siday rabta haddaan loo samayn, dee xabadeedu waa wiiftadaa un, meelo badanna dabaday kula jirtaa dee. Waad garanaysaa jabhadda Ciise Jabuuti bay dhinaca ku haysaa, dowlad deegaankay dhinaca ku haysaa. Oo nin Ciise haddii la qabto markaaba Etoobiya waa la hadli, hala sii daayaa la dhihi. Jabuuti haddii la qabto waa la sii dayn. Marka hawshii weli way sii adkaanaysa. Hadda waxaa le marka maadaama Ismaaciil Cumar Geele dib loo doortay, la dhaariyey, wuxuu yidhi baa la yidhi sanadkii ugu dambeeyay hadda dhibaatadu ay taagneyd, kambayn baan ku jiray, doorashaan galaynay, inaan mucaarad iyo balaayo isku kicinno oo Salal iyo Awdal iyo balaayana lagaga soo abaabulo ama xuduudaha Somaliland balaayo laga keeno ayaanu ilaalinayn. Laakiin hadda maadaama sharciyad haysano, tallaabaanu ka qaadayna dhulkaana annaga ammaanka sugayna. Xasan Sheekh ayuunu kala hadlay oo hadda Jabuuti markuu tegay yuu kala hadlay. Xasan wuxuu le intuu ay la keeni lahaa qolyihii yararka koofiyad yartii ama Imaaraad iman lahaa dhulkaasi iyo balaayo is wadata oo ninka Cabdiraxmaan Cira uu balaayo dhulkaas soo dejin lahaa, Jabuuti ay aad u qabso, adaa walaalo Soomaaliyeeda, adaan walaalnimada diidanayn, adaan Soomaalinimada diidanayn, adaan balaaye soo wadin, adaa garanaya cid walba oo dhibaatadeedu maaragtay ay saameyn leedahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele dabaabaad buu dhaqaajinayaa, duulaan buu ku qaadayaa Salal iyo Awdal, labadaba waa qabsanayaa. Somalilandna halkaasay ku fashilmaysaa. Koofiyad yar dhulkay usoo socoto waa dhulkaas, dhulkan istiraatiijigaa la rabaa. Meesha Etoobiya ay duulaanka ku tahay ay leedahay aakhir waan tegi doonaa ama Somaliland waan aqoonsanayna ku haysa waa meeshaas. Marka hadday dowladda Soomaaliya ay Jabuuti ay u igmato inay hawl dhulkaas ayadu say doonta ka yeelato, ilaan maalin dhaweyto waa kiila la xuduudaa la hagaajinayaa. Laakiin Jabuuti Soomaaliya waxayba leedahay intay qolyo aan laga kicin karin ay iman lahayn, Jabuuti adaa walaalaha naga qabso, intay Soomaali usoo madax banaanaanayso, intay Soomaali usoo kanshaysanayso, intay Soomaali usoo hub qaadanayso, intay dowladda Soomaalida kaala wareegtay ammaankaas oo baawar leh oo cid walba kusoo dhagax ka garacda laga helayo, Jabuuti adu noo hay walaalay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle oo weerar ku qaada Salal iyo Awdal qabsada, asagu sii maamula inta dowladda Soomaaliyeed laga helay ayaan wada sugaynaa. Khari gab ahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabaynaya, barnaamij sii shargaray meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.